Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysana waayihii ugu dambeeyaba baxsad ka ahaa laamaha amniga, waxaana eedeysanahani lagu magacaabaa Mahad Maxamed Xasan, kaas oo 2 habeen ka hor degmada Dayniile ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Muscab Xasan Muuse, isagoona dilkaasi u adeegsaday toorey. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanahani uu ku jiro gacanta booliska, waxaana intaasi lagu daray in eedeysanahani loo gudbi doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo marsiiyo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ay kasoo qabqabanayeen dad ku eedeysan dilal kala duwan oo ay u geysteen dad rayada, iyagoona ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shakhsiyaadka ay gacanta kusoo dhigaan ay u gudbinayeen maxkamadaha dalka. Eedeysanahani ayaa 2 habeen ka hor degmada Dayniile ku dilay wiil bajaajla ah oo la sheegay inuu markii dabadda ka yimid, isagoona ugu dambeyntii ka baxsaday halkaasi. Hase yeeshee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo intaasi baadi goobaya ayaa ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.